Bismillaah, assalaamu calaykum walaaliga qaalisay tihiin, xaaladin iiga warama. Sabaax alkheyr, sabaax annuur. Waa mar kale iyo walaashin lasoo laato video cusub. Walaalaha noogu cusub, walaalaha hor noola jooga, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan iyo qalbi saafi. Meeshaana waxaa idinku tusooyaa rooti, ma ahayn muufo, mafahanteen? Muufo garmash ay naga dhigtay maanta. Waxawaaye dalac bilaashkaasaa la rabaa inaa laga soo tuuro. Digir yaraan soo kariyey, digirta soo dhulkaa soo dhigay, intoo ka qaboobayaan sugayay. Kadibna waxaan rabaa inaan khalaatada ku shubo, aan soo shiido. Kadib markaan soo shiido, waxaan rabaa inaan fuul kariyo maanta, mafahanta asxaabe? Waa kana soo shiiday, sidaa noogu soo baxay fuulka. Markii digirta la shiida iyadoo dhadhantee fiican, asxaabe, ila soo wadaaga bal. Ani labadaba waa kariyey, laakiin midda shiidanaan ka helay, mafahanteen? Qof walba dooquu leeyahay. Marka dalac bilaashka markuuna soo bislaada aan soo jijibiyey, waa kana digirtiyo shiidan aan kusoo shubay. Wixii dhan cusbadii maxeeto waa kusoo daray. Waa aragteen dalac bilaashkii, waxwaaye bocor iyo waxaa ku jiro baamiye, yaanyo, mafahanteen? Waa isku soo jijibiyey markuu yacni wax noo soo noqday. Kadibna digirtii aan soo shiiday kusoo shubay isla taawadii le, yacni birta taawada aan dalac bilaash ku kariyay le digirta kusoo fuuriyey. Sidaan quruxda badan nagu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Walaaleyga aan jeclaa, hadda waxaa kusoo dari doonaa waxyaroo barbarooni ah iyo basbaas iyo basal, mafahanteen? Sidaan nagu soo baxay. Soo walaalaha ila soo wadaageen, i dhaheen YouTube-ka ha dhaafin, insha Allah soo dadaal. Waa soo dadaaleynaa, mafahanteen asxaab? Aad aad ugu mahadsantihiin. Waa soo dadaalaa YouTube-ka, aninaa dhaafo aan ka tago maba niyeysanin. Soo intaas waxay ii tahay yacni dhiirigelin, mafahanteen? Dhiirigeliya bas iga tahay. Kadibna marka walaalahayga aan jeclaa, ani YouTube-ka hadii waa ka baxaa dhaho, waxaan kusoo daalaa hal san dhan bilaasha iga noqonayaan, soo maahan? Marka insha Allah dadaalaa wuu gaaraa, soo lama dhihin? Anagana waa dadaaleynaa, idinkana dhiirigelina idinkaga baahanahay inaa video ii share garaysiin, inaa like markaa aragtiin video like ii saartiin, ma fahanteen? Intaan yacni shidin oo video fiirsanin ka horba inaa sulkaas ii saartiin, insha Allah. Kadibna quraacdeena sidaan uu soo baxay, caraf caraftiis dhanaa loo soo dhiibay, wax ka dhiman malaha ku dheh. Wallaahi markaa muufad ku cunaa, bismillah, waxaan dhahay Allah macaan badanaa yaa muufi iyo fuul isku cunay, rooti xataa waa lagu cuni karaa ku dheh. Kaale iska arag waa, mafahanteen? Marka walaaliga aan jeclaa, intaasna faalisa iga tahay. Kadib waxaan aaday suuqa aaday. Soo maanta vlog suuq mabaniyo soo duubin, alaabtiyo dhammaystiran gurigaana igu tusooya, mafahanteen? Anoo yacni xaafada imaada aan weelash ku shushubooyo, yacni ku gurooyo alaabti bisaan soo wadaagay suuq. Intaa yacni video maniga soo duubin. Meeshaana waxaan kusoo banaystay baradho, barbarooni, baamiye. Qudaarta waxyar way soo raqiisoosaa, ma fahanteen? Qudaarta markay raqiistaa suuqa dhan wada cagaara ku dhayaa. Mar walba waxay ku qabanay inaad suuqa aadid aa wax soo adeegtay qudaar. Maasha Allah tabaarakallah. Ani suuq markuu qudaar raqiisa aadaa u jeclaa, mar walba aadaa, laakiinse markuu qudaartii yacni yariis ay tahay ama qaali tahay, mar walba suuqa maba aad, maba isku dhibo, ma fahanteen asxaabay? Marka isbuucii hal mar bisaan aadaa markaas, laakiin maadaama uu qudaarta raqiis yahay, hadda 3 beri hal mar dhac aa laga soo siiyaa, ma fahanteen? Qudaartan inta ku baneysanayo baradho iyo basal nuskiil nuskiilo waaye, kiilo kiilaa soo gadan jiray. Soo lacagteeda meesha intaanay ku ekeed, ma fahanteen? Lacagta waxay ii goosale, ma fahanteen, aan kusoo adeegay koosas 25 senti waaye. Marka inkastoo yacni qudaarta raqiis tahay, wax badan inaan soo aruursado xaafada inaan keeno hadhow iga bulleyso maan. Marka wax qiyaas oo tartiib aan u isticmaalayo. Qudaarta 3 beri ay igu filan tahay, 3 beri way igu filan tahay. Bataatigana arkay kiilada hal nus dollar waaye, kiilo nus dollar, hal kiilo bataatiga soo gatay. Baradhadee nus kiilo waaye, basasha nus kiilo, qudaarteeni $1 aan kusoo adeegtay, ansalaatadii iyo wax dhan. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kanaa. Marka asxaabteeda aan jeclahay, videogan insha Allah waxaan rajeynaa inuu na cajibi doono oo videogan oo meel sare ii gaarsii doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ukuntaan aa ujeediin, shan xab waxaa kasoo bixiyay $1. Kadibna asxaabteeda aan jeclahay, jikadan kusoo laabtay.
Maanta baasta bilaariyaa soo gatay, mafahanteen? Suuq waxaa kasoo adeeganaya raashiin. Raashiin waxawaaye bishii horaan soo adeegtay, taariikh 1 ay ahayd markaa soo adeeganaya ilaa taariikhka 1deedii. Haddana waa soo adeegtay. Shishiida bisha hore waxaa naga soo hartay saddex xabo. Kadib meeshaan waxaan rabaa inaan shishiid kusoo baneysto. Soo asxaabteeda aan jeclahay, aniga waxaan adeegan jiray yoomiyan, saa hore idinkugu sheegay. Marna way jirtaa oo bilo aan soo adeegto, ma fahanteen? Marba yacni mid yacni uma go-in, mar bilaa soo adeegtaa, marna yoomina iska adeegtaa, see noqoto, ma fahanteen? Aan loo moodaa adduunka. Marka maasha Allah tabaarakallah, labadan bil xiriirto waxaan isku dayay inaan biilkeyga yoomiina aan meel ku aruursado, saan bishii uu soo baxsado uu soo adeegto. Waan isku dayay, maasha Allah, waa ku guuleystay. Waxa waaye adeegeyga dhammaystiran aan soo gatay, lacagteed meesha waxay ii goosaan soo adeegtay. Gasaca yare caana ii goosa waa soo gatay, maadaama gasaca yacni weynka uu lacag badan yahay. Gasacaas yare waa kusii mumuudina soomaha. Ilmahayga waxa waaye ilmo yacni iska rooroon waaye, oo marka cunug yaroo caano mar walba iyo cawa yacni ma ii joogo. Gabadheeda 2 sano iyo bare jirtaa, caano way cabtaa, laakiinse waxa waaye ilma markay yariin caano saaid cabaan soo maahan. Marka way nagu filan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Oomadeenaa soo qabsanay, saabuunteenaa soo qabsanay, shaambadeenii, maxay ahayd, sokorta xitaa bisha hor waatanaa sideedii u hartay, inkastoo sokorta isticmaalkiisa aan iskala yareeyay. Sokorta waxa waaye aniga saaid u isticmaali jiray. Saacadan sokorta meeshaan ku jiri leen, fahanteen? Tumin basaa kusoo darsada. Adduunyo bilbasar, aakhir fil camal aa leen, fahanteen? Marka sokorta waa isku soo daray. Sokorta hore ii taal waxyar waaweyn ahayd, cadaan zaaid ahayd, wax ma dhibeysaa dhan, fahanteen? Waa isku soo daray le, baaldigeena kusoo shubanay, maasha Allah. Tumin camal yacni aan isticmaalay bil dhan oo tumin aan isticmaalay. Ana bil dhan waxaan isticmaali jiray ruwac, ma fahanteen? Ruucii $10 waaye, tuminkina $5 waaye. Maadaama waxaan dhahay sokorta aan isticmaalkiisa iskala yareeyay, maasha Allah, tumin bisaa kusoo darsaday, waa ku korshubay, waana daboolay. Waxaa kusoo haray bariiskii bisha hore iga soo haray, waa kanaa. Bisha hore waxaa soo adeegtay laba nooc oo bariis ah, noocaana iga soo haray, nooc kale xataa wuu ii yaalaa. Baasadan sidoo kale dhaadheerka iyo makarooniga wuu ii yaalaa. Baasada aada looma isticmaalo, mogtiin. Aniga inkastoo baasada aan jeclahay inaan karsado, laakiinse waxawaaye inta badanaa bariisa la karsadaa. Baasadan dhaa oo babilaarka arkaa jeclaada kusoo darsaday. Baasada kale way ii taalaa, makarooni way ii taalaa. Baasadana ruuc yacni aan haaf soo gatay, 5 kiilo waaye. Kadibna baaldiga waan soo daboolay. Haddana burkii aan aadnay. Burka waxa waaye bisha hor waa kana, intaana iga soo hartay, maasha Allah tabaarakallah. Isticmaalkayga aniga familkeyga intaa ka koobana way nagu filantahay, mafahantay? Intaas ruwac waaye, burka ruwac waaye. Waxaa laga yaabaa yacni bil dambe, bisha dambe inay haddana waxyar iga soo harto. Ugu dambeyn burkiina waa soo baneeyay, maasha Allah. Waxaan isku dayay inaan biilka meel dhigto, aan bishii soo baxsado, waan ku guuleystay. Walaaleyga aan jeclahay, sidaan yacni hadaa oo igu taageereysin, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Videoga ii share garee ilaa gareeya. Mahadsanidin, bye bye.